Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Rabbi shrax li sadri wayassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ilaahay umuuraha noo sahlo marka ugu horeysa. Marka labaad waxay tahay, markasta oon halkaas soo fadhiisto waxaan u badanahay inaan heesta shito. Haddii caawa carey aniguna waxaan leeyahay, hadday Garbaciisi iyo Cundhufiya Cadeyti la xoreeyo, dib dambe social media layguma arkeen baan leeyahay. Intaasina waa iska maad aragteenay kaftan. Horta aad baan nii salaamayaa inta aniga igu xidhan, inta iminka dhegeysanaysa, inta gadaal iga dhegeysan doontaba, waxaan leeyahay soo dhawaada. Marka xigta, waxaan xalay kolley falaqaynaynay heshiiskii federaalka ee manawaalka ayaan falaqaynaynay ahayd. Marka runtii waxaan leenahay, maad aragteenay, Ilaahay dhulka iyagoo nabada dadkayagii soo barakacay ha lagu cesho insha Allahu tacaala. Ilaahay baa umuuraha sahli karo, bini aadan waxba ma sahli karo ama bini aadan waxba ma qaban karo sida caadiga ah, laakiin Rabalcaalamiinka ayaa wax sahli karo. Xaqiisuna isaga ayay gacantiisa ku jirtaa oo isagaa caadila insha Allahu tacaala. Waxaan rajeyneynaa in maad aragteenay aan falaqayno. Muddo waxaan kasoo joognaa 4 bilooda sidaan xalayba sheegay. Wacalaykum asalaam dhammaantii ilma adeerayaal, soo wada dhawaadani leehay. Waxaan falaqaynaynay heshiiskii beenta ee federaalka ah, maantana waxuu yahay weeyaan qodobkaygu. Labada qodob inaan ka dhawaajiyaan doonayo, maad aragteen, aan ka hadlana aan doonayo waxay tahay, dadkeenna goormo ayaa lagu celin doonaa dhulka? Ilaa iminka waxay leeyihiin waan celinaynaa. Had iyo jeer marka anagu guulaan gaadhno waa nala celiyaa oo waxaa nagula celiyaa dhulkii aan kasoo barakacnay. Balse waxaan leenahay maanta shacabka reer Sitiyow, maxaa niidana, maxaa maad aragteenay, barakacana xalkiisu muxuu yahay? Ma lagu celinayaa mise laguma celinaya? Waxaan ka eegi doonaa wiil yaroo jooga, maad aragteen, xaaladday ku sugan tahay. Waxaan ka wareysan doonaa shacabka jooga magaalooyinka laga soo barakacay ama barakacayaasha. Wiil baa khadka noogu jira sida tooska ah. Markaan dhammayno ayaan falaqayn doonaa howlaha kale iyo leyte waxyaalihii kale aniguba niisoo gudbinay shaqsiyan, balse aan ka qabano wiilka walaalkeen ah. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo ima maqashid?
Si fiican, si fiican.
Si toosaad khadka ugu jirtaa. Soo dhawow baan ku leeyahay marka ugu horeysa.
Waan dhawahay walaashay, waan dhawahay, waan dhawahay.
Waxaan caawa ka hadlaynaa waa galbeedka City. Adiguna kolley waxaad ku sugan tahay galbeedka. Waxaan kaa weydiin doonaa dhowr yaroo su-aalood. Intaan su-aalahayga u gudagelin, maxaad rabtaa in aad ka hadashid?
Waan jeclahay, aad baan u jeclahay inaan ka hadlo arrimahaas oo weliba dee beenaha khiyaaliga nagu wareeriyey ee dadkana maxay ahayday maskaxdooda lagu dilay, ay dadku la rafaadsan yihiin ayaan inaan ka hadla rabaa.
Haye, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, heshiiska galbeedka ee labada madaxweyne maxaa ka hortaagan in dadkii barakac lagu cesho? Ilaan heshiis baaba lasoo galeen, labada madaxweynena heshiis bay saxeexeen in dadkooga lagu celin doono barakacyaasha saddexdii magaalo ama nidhaane kuwa daro afartii magaalo, Cundhufiya, Cadeytiya, Garbaciisiya dal la helay. Maxaa ka hortaagan baad isleedahay ka shacab ahaan? Ilaan dhowr jeer bay na yimaadeen dowladda federaalku, maxayna yidhaahdeen? Maxayse ka dhawaajiyeen? Maxayse na yidhahdeen? Waana celinaynaa, nima celinayn? Labadaa mid.
Horta walaashii, waa su-aasha, waa su-aal fiican, waana su-aal waxay ku salaysan tahay federaalka Ethiopia. Su-aashan.
Haddaan sideeda uga jawaabo, dadkuna way wada fahamsan yihiin, inkastoo ay dadka qaarkood ay isku dhex laqantahay inaan u kala aanu caddayno unbaa fiican. Su-aashan arrinta waxay salka ku haysaa federaalka Abiy, isagoo kaashanaya, maxay ahayde, qaar annaga naga mid oo Aadan Faarax ku jiro. Xaqiiqada haddii laisku sheego, markii hore waxay ahayd siyaasad saddex geesood oo Abiy iyo, maxay ahayd, Farmaajo iyo Asiyaas ay ka dambeeyeen inay Tigraaga xididada u siibaan, inay dhulka, maxay ahayd, Canfarta saddexda magaalo ay ku wareejiyaan, inay ka raadiyaan tikad dhanka Jabuuti ay ka raadiyaan. Marka waxay adeegsanayeen Canfartay adeegsanayeen. Canfartuna waqtigeedii way ka faa'iidaysatay oo dagaalkii way ka faa'iidaysatay oo way ku guuleysatay saddexdii magaalana, iyada oo, maxay ahayday, dhabarka ku haysta ciidanka federaalka iyo makalaakiyaga. Waa tii ka faa'iidaysatay, wayna u kicisay. Hadda madaxweynahan kale Canfarta uma wataala isaga, ee waxay u taallaa kani annaga namaaweeliyey ay dhahay taako dhul Soomaaliyeed ah. Kaasay u taallaa iyo ku-xigeenkiisa. Marka ani Aadan Faarax ma tirsanayo oo waxay ka dhigan tahay ninkaas Abiy ayagu la qorshe yahay, tirsiga kuma darsanayo. Inkastoo hadduu nala soo xidhiidho qofkeeni yahay, wallahi ma dhahayo inuu ninkaas dhul buu nagu celinaya aanano qorshaha ku darsado ima taalo hadda. Laakiin waxa aan ka sugayna dhulka waxa weeye madaxweynihii markaa ku matalayay dowlad deegaanka Soomaalida, muxuu ahaa, Mustafa Cagjar iyo ku-xigeenkiisa ayaan anagu dhulka uga fadhinaa oo taaka dhul Soomaaliyeed ah annagu dhulkeena ma bixinna dhahay, noo carab raalaadiyey, annagoo dhulkeena iska naala. Haddana sidii qorshihii hore uu madaxweynihii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar uu dhigay ee ahayd Canfarta la noolaada oo hoostiga aan ku dulmanaane, qorshihiisii haddana ku rafaadsan inaan ku laabano oo karila weli ilaa hadda. Waxaad sheegaysaa afar magaalo maahane, waxaa jira dhul badan oo kale ay naga haystaan oo ah oo Madane 50 kilomitr xagga marka laga yimaado Hawaash, marka laga yimaado ee lasoo maro, maxay ahayd, Geedi Toosan lasoo maro, xagga laga yimaado ilaa ceelkii Madane ilaa magaalada Riiga lasoo galayo, 50 kilomitr oo kale naga haysataa dhanka. Marka dhul badan aana kaga maqan. Heshiiskan inuu heshiis weli ay tahay uu federaalka salka ku haya ay tahay waa cad. Haddana waxaa la rabaa, maxay ahayd, uwakii ka dhicisoobay heshiiskii ay ku galeen, muxuu ahaa, Farmaajo ku dhacay ka dhacay, muxuu ahaa, ay Eritrea ay isku khilaafeen, Jabuutina uu bad kaga waayey, haddana meelo kale bad ka raadinayaan. Heshiiskan saddexda magaalo lagu celinayo lagu raadinayaa
Marka waxaad leedahay qorshe waa qorshe kaleba dhulka lagu qaadan.
Waa rajo kale, waxyaalo kalea lagu rajeynaya, dhul kalea lagaga raadinaya ama Soomaaliya hadda ayaa lagu soo rogmado lagu raadinayaa. Ee hadda war cad oo dhulkiina lagu celinayo ilama aha baan kuleeyahay, walaashay.
Markay hadda ni yimaadeen maxay yidhaahdeen? Heshiiskii
Guddi baa lasoo diray baa.
Haa, waa kii guddi lasoo diray.
Guddi baa lasoo diray baa laleeyahay. Guddigaa lasoo diray nidaamkan inuu ahaado maaha. Waa aad baan uga biyadiitanahay guddigaas oo waxaa ku jira weliba asaad xalay adiga aad ka dhawaajisay, walaashay, waxaa maqlayay inuu ku jiro madaxa hay-adaha gobolka. Soo ma ahayn? Waan ka biyadiisanahoo ku forjida inuu yahay ayaa ii cad. Laakiin annagii oo dhulna naga haysto oo Madane ay 50 kilomitr nagaga jiro, dadkii baan dhul ku celinayna, nabadgelyada lama qaadeen. Shacabkii aan colka ahayna dhulkii aan lagu celinayaba nooma keenin oo nama heshiisiin. Guddigan annaga noo imanaya waa heshiis baa horta oo heshiiskiiba ma dhicin be, halkeeba dad lagu celinaya? Waa been weeyaan, forjid weeyaan, waana lagu seexinaya.
Markii afti la qaaday bulshada su-aale laga weydiiyey, su-aalihii bulshada laga weydiiyey maxaa kamid ahaayood adigu goobjoog u ahayd?
Su'aalaha in dhulkii lagu cesho, in xabad joojin la sameeyo, waxyaala saasaa kamid ahaa oo maaweeladii hore ah. Tan ma cusbiinba, tu nagu cusub maahayn. Su-aalahan waa kuwo joogta iska ah.
Waa kuwa la bartay.
Oo xabad joojin in la sameeyo, Inaha oo ciidanka federaalka mar walba noola imi jiray, annagaa dhulka nagu celinayna, annaga maxay ahayday afartiina ka saarayna, inaga xabad joojin sameeya, dhankiina xabad kama dhici karto. Wax saasoo bay ahayd weligeedna federaalkuna ciidanka nagu oran jiray waxa.
Had iyo jeer markii aan guulaysano ama guulo waaweyn aan gaarnayn, dhulkii aad soo ceshatiin leenahay, ayay heshiisya keenaan. Marka maxaa u sababa waa leedahay in marka inagu guulaha gaadhno ay Canfartu heshiisyadii lasoo galay ay burinayaan, tallaabana laga qaadayn ayaga oo tahay?
Waxaa u sababa waan ku leeyahay madaxweynaha Mustafa Maxamuud Cumar oo isagu doonay oo xiriir xaggan Abiy oo amarkii uu soo siiyey fulinaya ayaa ka dambeeya, isagoo Ibraahim Cusmaan soo maraya. Ogaaska unbaa wax ka nadiif ah aan odhan karo, oo isagana de siyaasad lagu jebiyey oo loo soo diray Ibraahim Cusmaan loo soo dirayo. Marka waxa ay ka dhigan tahay, waxa dhiciska markasta ka dhigaya, horta waxaa jira xanuun la yidhaahdo tuberculosiska la dhaho, dadka ku dhaca. Xanuunkaas magacyo badan buu leeyahay qofku markuu dawooyinka bilaabo. Waxaa jira qofku iyo dawada 2 isbuuc buu bilaabi, labada isbuuc markuu bilaabo uu ka bixi dawada, uu jari, waxaa loo bixiyaa saaqid oo kale. Marka dad soo waaniya dawada qaado uu ku dhaho, uu ku soo laamay dawada, magac kaluu leeyahay, saaqidkii dawada kusoo laamay, saaqidkii kusoo laamay madrasada oo kale. Kadib marka uu labada isbuuc haddana uu yar wato, uu ka bixi haddana dawo, marka uu roonaaday is yidhahdo uu ka bixi, magac kale loo bixiyaa ilaa uu gaadho waqti la yidhahdo treatment failure la yidhaahdo. Waxaa jira uu qofku uu dawada jirka la qabsato, uu ku dhinto oo dee la iska xireeyo, meel la iskaga xireeyo. Xanuunkaas oo kale ayay siyaasadani ay lamid tahay. Marka anu aan saa iskula eegay, marka waxaan dhahayaa failure xaggaan noqonayna, markaan failure soo gaadhno ayay indhaha soo kala qaadaysaa siyaasadii oo laleeyahay dagaal baan qaadanaa, dhulkiiba soo qabsanaynaa, dadkiiba la baraarujinayaa.
Madaxweynaha.
Marka ana waxay leedahay, waxay la tahay arrintani dib sida noogu galaysa ee markaan soo roonaanaba la dhacayno. Waxaan odhan lahaa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Ibraahim Cusmaan in laga bedelo. Maqlayaa meelaha laga bedeli karayo waxay ahaday, waxaa kamid ah maxay ahaday guriga ugaaska ha noogu bedelo qofka walaalkii ah. Ninka shalayto Dirnaba nagu laayeen, nagu xasuuqay, waxaana noogu bedelay Mahdi Giiro, soo ma garanaysa, oo walaalkii ah. Labada nin isla dhalatay ee walaalka isku mid maaha. Kan hadduu horumarka ku fiican yahay, siyaasadda kale dagaal kuma fiicnaanayo. Marka waxaan odhan lahaa naga bedelo madaxweyne ku-xigeenka.
Had iyo jeer madaxweyne wuxuu yidhahdaa deegaankeenu waa nabad. Ma kula tahay deegaankeenu inuu nabad yahay, maadaama had iyo jeer horumarka deegaanka markuu ka sheekeynayo uu leeyahay deegaankeenu waa nabad, Siti miyayna ka tirsanayn deegaanka?
Waa been. Horta hadalkaasi mar dambe hadduu nagu celiyo madaxweynuhu, nagu gofo bay ka dhigan tahay. Annagu haddaan dowlad deegaanka ahayn ha yidhaahdo, laakiin annagu haddaan dowlad deegaanka nahay oo dad isaga ka tirsan oo dowlad deegaanka oo Soomaaliya haddaan nahay, hadalkaa mar labaad hadduu nagu celiyo gaf baanu aragna. Waayo annaga dhul baa naga maqan, dad baa naga maqan, dadkaygii baa cidlacaad ku daaduumay. Marka inuu digashaan u arkaa madaxweynuhu hadduu yidhaahdo mar labaad sidaa uu yidhaahdo, waanan uga fadhinaa dadkii lagu xasuuqay magaalada Garbaciisa. Horta kow 700 oo qoysa lagu xasuuqay, haddii la eego dad 1500 gaaraya. Waan uga fadhinaa. Laftarkeyga ciidamada ciidamo Soomaaliya ahaayeen dhulkaa ku dhintay oo iyaga laftarkooga waan uga fadhinaa. Ninkii wuxuu ka odhan mararka qaarkeed, aniga dadka gacantayda dhiig ma gelin, way gashay oo taaka dhul Soomaaliyeeda markuu yidhi bay ka bilaabantay in dadkii uu geliyo dagaal geliyo. Marka waan uga fadhinaa. Waxaan ku dayn karnaa saddexdii magaalo iyo dhulkeenii anaga uu nagu celiyo oo noo soo cesho ayaan ku iloobi karnaa. Waa dad dhul lagu dhintay oo loo halgamay baan odhan karnaa. Laakiin inay ku maqan tahay su-aashaasi oon uga fadhino, ha ogaado madaxweynuhu. Mar kale hadduu ku celiyo uu dhaho nabadgelyo weeyaan deegaankayguna, dee isagaa garanaya tallaabo kale waxbaa ka salaqla ninkaas.
Maad aragteene dadkii iminka dhulka inta ugu badan ee galbeedka inaan xoreysanaa filaya, soo maa ay wax yar un hadhsan tahay?
Ma odhan karo, ma odhan karo, ma odhan karo.
Sabab?
Ma odhan karo. Waxa weeye dhanka horta duwayar maan tegin oo si fiican uma hayo.
Laakiin daymeed marka la yidhaahdo, dhankan Garbaciisa tooska marka la yidhaahdo, iyada waan qabanay oo way fiican tahay, si fiican 90% waan haynaa. Laakiin xaggan Madane marka la eego, 40, 50 kilomitr dhul uu naga maqan yahay. Man oran karnaa dhul badan baa iyaan soo xaraysanay? Man oran karnaa far kama qodno? Ceelkii xoolo ku aruuraya uu maqan yahay, dhulkii xooluhu daaqaya bay maqan yihiin. Magaalada laftirkiiga baraxa lama tegi karo oo dadku.